Ka waran daawada haddii youtuberada ama dadka caanka ee aad la socoto, haddii maalin maalmaha ka mid a shakhsigaasi uu qarsoomo oo la waayo gebigiisaba, meel walba laga raadiyo oo la waayo, xitaa dadkii yaqaanay ee ehelkiisa ahaa ay waayaan meel uu jaan iyo cidhib dhigay, ciidankii iyo dowladdu ay xitaa baadhaan oo ay raadiyaan, laakiin la waayo meydkiisa ama isagoo nool midna. Muuqaalkeena maantana daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa dad caan ahaa oo sidaasi ay ku dhacday. Tiknoolajiyadda iyo horumarka intaa leeg ee adduunka ka dhacayna la awoodi waayey in la helo oo la ogaado meel ay qabteen. Shakhsiga koowaad ee aan ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Bison Dele. Bison wuxuu ahaa laacib caan ah oo kubadda basketballsha ciyaari jiray. Markii uu gaadhay 30 jirna wuu ka fadhiistay oo uu iska casilay ciyaartii basketballsha. Laakiin Bison waxaa ku dhacday qiso cajiiba. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansaday inuu u safro mid ka mid a dowladaha ku yaala Asia. Dabcan ninkana caalamka NBA-da iyo basketballsha si aada ayaa looga yaqaanay. Laakiin sanadkii 2002dii wuxuu go'aansaday ninkan inuu ku safro doontiisii. Safarkanna waxaa ku helinayay walaalkii, saaxiibadii iyo ninkii doonta u waday. Markii uu ku safray doontiisana waxay ahayd markii uu qarsoomay ee la waayey. Lamana oga meel uu aaday iyo meel uu ku dambeeyey ilaa maanta. Iyadoo haddana dadka oo dhan ay isku dayayaan inay raadiyaan oo ay helaan, laakiin lama helin shakhsigani meel uu aaday. Muddo 2 bilooda kadibna waxaa la helay walaalkiisii la socday, waana la soo qabtay. Walaalkii markan la helay wuxuu ahaa mid dukaan ka iibsanaya dahab. Qaabka lagu ogaadayna waxay ahayd sababtaa wuxuu adeegsanayay jeeg uu iska lahaa walaalkiisii laacibka ahaa. Muddo kooban ayaana lagu sii daayay damaanad, laakiin markii sidaa loo sii daayay isna wuu dhintay, isagoo u dhintay xaddi badan oo darooga uu jidhkiisa geliyey. Dabcan markana ciidankii waxay sheegeen in laga yaabo in ninkani uu dilay walaalkii iyo dhammaan dadkii kale ee doontan saarnaaba, kadibna uu ku tuuray badweynta, isaguna uu kusoo laabtay magaaladii uu bilaabay inuu isticmaalo lacagtii walaalkii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay ma jiro wax muujinaya inay dhinteen dadkaasi, meydadkoodiina lama helin haddii la odhan lahaa way dhinteen. Ilaa maantana ma jirta cid og meesha ay aadeen dadkaasi. Qofkii keliya ee wax lagu ogaan lahaana wuxuu ahaa laacibkaas walaalkii, laakiin isna markii la sii daayay wuu dhintay. Shakhsiga labaad ee aan soo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Oscar Seta. Oscar wuxuu ahaa qoraa, sidoo kalena wuxuu ahaa nin siyaasiya, wuxuuna ku lahaa magac weyn gudaha dalka Maraykanka. Sanadkii 1974tii Oscar wuxuu go'aansaday inuu aado dalka Mexico uu soo booqda ayeydii. Kadib booqashadaas uu ku aaday Mexicana waxay ahayd markii ugu dambeysay ee ninkan la arkay. Dadkii oo dhan, ciidankii, awoodihii gaarka ahaa, dhammaantood waxay baadhayeen oo ay raadinayeen ninkan, laakiin ilaa maanta lama oga meel uu ka baxay Oscar. Sidee buu u qarsoomay ninkan siyaasiga iyo qoraaga ahaa? Maxaana sabab u ah qarsoomidiisa? Nasiib darra arrinkaas lama ogaan ilaa maanta. Oscar wuxuu lahaa ninay saaxiibba ahaayeen oo ay aada isugu dhowaayeen. Markii uu maqlay waxaan saaxiibkii ku dhacayna aad ayuu uga murugooday, wuuna u qaadan waayey sideebaa qofkii dhammaan looga waayay dunida. Wuxuuna ku howlanaa saaxiibkiisani muddo inuu raadiyo oo aanu ka hadhin, oo uu isku dayay inaanu arrinka ka hadhin ilaa uu soo ogaado xaqiiqada, laakiin isna waxba muu helin. Waxaana la soo saaray laba suurtagalnimo siday wax ugu dhaceen Oscar. Laga yaabaa inuu qabatimay maandooriyaasha sidaasna uu ku dhintay, ama inay cidi qabsatay oo ay dishay. Laakiin suurtagalnimada koowaad maaha sax bay la tahay, sababtoo ah qofka maandooriyaasha u dhinta ugu yaraan waxaa la helaa meydkiisii. Ta ugu dhowna waa ta dambe oo laga yaabo in dadi inta ay dileen meydkiisiina ay qariyeen. Laakiin isku soo duuduubo ilaa maanta ninkaas jidhkiisii iyo meel uu ku dambeeyey midna lama hayo. Shakhsiga saddexaad aan soo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Harold. Harold wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Australia. Ninkanna wuxuu ku abuuray naxdin iyo kadis dhammaan shacabkii dalka Australia sanadkii 1967dii. Qisadiisu si kooban waxay tahay, maalin maalmaha ka mid a ra'iisul wasaaraha dalka Australia oo ahaa ninkan ayaa wuxuu go'aansaday inuu aado badda sidii caadadiisa ahayd.
Sida lagu yaqaanayna wuxuu ahaa ninkani mid aad u jecel dabaasha iyo kasoo ugaarsiga badda, laakiin maalin maalmaha ka mid a isagoo dabaalanaya ayaa hal mar la waayay ninkan, lamana helin xitaa maryihii uu xidhnaa iyo xitaa muraayadihii uu indhaha ku sitay uu ku dabaalanayay. Dabcan markii ciidankii la gaadhsiiyey arrinkii in ra'iisul wasaarihii la waayey, dhammaan dadkii, ciidankii iyo kooxii badbaaduba waxay aadeen baddii si ay u soo raadiyaan. Maalmo ayaana laga raadinayay ninkii baddii si bal meydkiisii uun loo helo, laakiin jawaabta la yaab kale waxay ahayd may helin gebi ahaanba ra'iisul wasaarihii. Dowladdiina waxay soo saartay war ay is yidhaahdeen uun isaga jeediya dadka, iyagoo yidhi waxaa laga yaabaa in xayawaanka qirshigu uu cunay. Muddo dheer ayayna ciidankii iyo dadkiiba ka raadinayeen baddii iyo meeshii lagu waayey. Sidoo kalena waxay ka baadheen goobaha kale ee badda, laakiin lama helin wax raada uu leeyahay ra'iisul wasaarihii. Sanadkii 2005tiina waxaa la soo saaray go'aan rasmiya, laakiin go'aankani wuxuu ahaa warqad keliya ee may jirin cid aragtay meydkiisii, waxaana ku qornaa in ra'iisul wasaarihii uu u dhintay qarqoon dartii. Dhab ahaantiina arrinkan baddu waa arrin cabsi leh, sababtoo ah caalamka baddu waa caalam la sheegay in laga ogyahay 5% oo keliya, waxaana jira xayawaano iyo waxyaabo aad u tiro badan oo aan ilaa maanta laga ogaan caalamkaas badda. Shaqsiga afaraad ee aan soo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Avicii. Avicii wuxuu ahaa DJ iyo fanaan. Ninkanna waa ninka keliya ee ku jira liiskeenan ee la ogaaday meesha uu ku sugan yahay, laakiin bilowgii wuxuu ahaa mid qarsoomay oo la waayey. Avicii wuxuu ahaa shaqsi heer sare ka gaadhay caalamka heesaha iyo muusiga, wuxuuna qaban jiray xaflado aad u tiro badan uu ku qaban jiray adduunka daafihiisa. Laakiin muddo kadib Avicii wuu xanuunsaday. Xanuunkaas dartiina dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen waxa ku wanaagsan inaad nasato, laakiin jamaahiirtiisii may ku raalli ahayn in Avicii uu ka tagay stage-ka. Mar walbana waxay ku dhihi jireen taageerayaashiisu noo kaalay oo noo qaba xaflad. Isna wuxuu maqli jiray dadkaas ka dalbanaya inaanu nasan ee uu hawsha sii wado. Taageerayaashiisoo keliya maaha, sidoo kale shirkadu u shaqayn jiray iyaguna umay ogolaan inuu waqti qaato uu shaqadiisa joojiyo, manay ahayn kuwa ilaalinaya caafimaadkiisa. Laakiin Avicii wuxuu arkay in dadkan uu u shaqeeyay iyo taageerayaashiisuba aanay danaynayn caafimaadkiisa, sidii oo ay ku leeyihiin badhimo oo kale oo nasi anigana shaqooyinkaaga iyo heesahaaga. Wuxuuna galay xaalad nafsiyeed oo aan wanaagsanayn, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu iska daayaba uu iska casilo shaqooyinkiisii, wuxuuna iska joojiyey inuu stagekii kasoo muuqdo. Markana cidna may ogeyn meel uu ka baxay Avicii iyo meel uu ku sugan yahay, wuxuuna ka qarsoomay gebi ahaanba indhihii dadka. Bishii Abriil ee sanadkii 2018kiina waxaa laga helay Avicii mid ka mid ah huteelada ku yaala dalka Cumaan isagoo dhintay. Ninkanna waxaa laga yaabaa in qaarkiin aad taqaanaan ama aad aragteen maruun, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aad caan u ahaa, laakiin waxaa dani waayey taageerayaashiisii iyo dadkii uu u shaqayn jiray, waxayna qirteen khaladkoodii markii uu dhintay ee aan waxba laga qaban karin arrinta. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.